والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن، واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu gafuuran raxiima. Cashirkan cashirkii 172aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 9 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 51 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alaxzaab. Aayadda 59aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu alaxzaab ka mida. Macna ahaan cashirkii horuu ku xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay cashirkii horena u dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga hadlayey xuquuqdiisii calayhi salaatu wasalaam baynahu wa bayna zawjaatihi. Kolka aayadda cashirka ka bilaabanayo macnihii bay dhammaystiraysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi turji turji-una qiro kala wey ayuha arasuulu lkariim, waxa aad dib u dhigaysaa man naagta tashaau aada doontido minhunna haweenkaad qabta ka mida. Dib u dhigga waxaa weeye mucaasharadeedii baad dib u dhigaysaa, oo haddii caawa ay ku beegnayd kolkii hore qasmiga waajib buu ku ahaa. Aayaddan takhfiif bay rasuulka ula timid. Waxaa laga sahlay wixii mukalafaad iyo howlahaa ee xuquuq zawjiye ahaa, maadaama uusan gafba ka suuragelaynin, caadilna uu yahay, gobonnimoo dhan u dhan tahay, wuxuu hadlaynaya aan la arag, maxaa xilka loo saarayaa? Kolkaasaa la turjiu dib baad u dhigi ma naagta atashaau doontido minhunna haweenka aada qabta ka mida. Wa tu'wi waxaad dumaysaa u yeeranaysaa ilayka adiga xaggaaga u dumaysaa ma naagta atashaau doontidu. Taad rabtana caawaad u yeeranaysaa, taadan markaa xiise ulahayna dib baad u dhigi kartaa. Tii dib loo dhigay haddana hadhow markii iyadii loo baado waa loo yeerayaa, dhib male. Waman naagta aad ibtaqayta dalbateed kaalay tiri oo miman kamida haween casalta awalaad yar dhaqaajisay, iyaduna falaa junaaxa dembi calayka korkaaga maaha. Takhyiir sida loogu waasiciye arag. Umunaa Caaisha radia allahu canhaa warkaanay dhegaysatay waxay tidhi maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Ilaah baaba adiga saad jeceshahay kuu wadwada, taad rabtana gadaal u dhig, tanna u yeero, hadhow taa tabta mar labaad u yeero, wax dembi oo ku fuula male. Intee tan oo kale lagu arkay? Maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Riwaayaadka qaarkood baa yidhahdaa fii hawaaka. Kolkaa nabiga hawaba kuma soconin, ilama fiicna in nabiga la yihaah ilaa wahuwa yusaaricu fii hawaaka. Maxaa jira? Hawo waa lala dagaalamaa, diinta hawo way la dagaalantaa, hawana maslaxad iyo caqli iyo hanuun male. Kolkaasaa la yidhi daalika weliba markii rasuulka la dooramaadiyey arrintiina laga dabciyey ayaa haweenkii lagu soo jeestay. Daalika sidaas eebba ku faray ayaa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhayaalkooda, oo walaa yaxsanna ayan murugoon, oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa maamulka aad aataytahunna siiso kulluhunna dhammaantood. Wayardayna kulluhunna, kolka yardayna nuunkeedaa faacila, kulluhunna kaasay ku akidan tahay, ay wayardayna raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa maamul ay ku raalli noqdaan aataytahunna aada siisay. Kol haddii qofkii uu yahay macsuum aan gafaynin, maamul eebbana uu yahay, ka hadlid male. Kolkaas sababka keenay waa maxay? Wallaahu eebe yaa yaclamu og maa fii quluubikum, haddaad bashar tihiin waxa laabtiina ku sugan allaa oga, cid kale ma oga. Oo waxoogaa mayla ayaa naftaadii geli karta. Walan tacdiluu walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muyuulkaas qalbigaa Basharkuu kula mid ahaa kolkuu haweenkiisa u qaybiyo waxa baada iyo waxa biyaha iyo dharka iyo cuntada iyo mabiidka uu qofba habeenkeedii la baryo ayuu odhan jiray Ilaahayow wixii aniga aan hantay saasaan u maamulay, ha igu dagaalin waxaad adiga hanato asan aniga hananin. Wahwa alqalbu, qalbigan qofuu raaci karaa, qofna waa ka jeedsan karaa. Qofka wuu raacayo kuu ka jeedsaday toona adiga shaqo kuma lihid. Awal baa Ilaahay yidhi subxaana markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay qalbiga basharka, alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa litaqalubihi. Baa kadgadoomaya wax adiga aadan ogeyn baa kusoo dhacaya, adoo halkaas fadhiya waxaadan ku talagelin baa kusoo dhacaya. Markaa qalbiga iilashadiisa uu dhan u janjeero lagugu cadaayi maayo, adigu ma hanatid. Laakiin waxaad hanataa ma badarkaad qaybin weyday, ma baryada habeenkaad qaybin weyday, ma dharkaad qaybin weyday. Kolka markuu arrimaha kale toosiyuu dhihi jiray allaahumma laa tu'aakhidnii fiima laa amliku wa anta tamlikuhu. Waxay waafaqsan tahay wallaahu yaclamu maa fii quluubikum. Laabyaalkiina waxaa ku jira oo qof xaggeed loo janjeero qofna laga sii jeedo, taa allaa idinku og. Kolkaa qalbigiisii sidii ku jirtay ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Haweenka naftooda markay wax arkeen waa caal qaateen. Sawda radia allaahu canha waxay tihi yaa rasuulallah, cismadii iyo cishradii inaan taxta cismati ka ahaado oon adduunkana sidaas ku dhamaysto aakhirana kula meel tagaan rabaa, amaa xilkii waa kaa dabciyey. Waxay ogaatay suubanuhu inuu Caaisho yar jeclaa, habeenkan kugu lahaa caashaan siiyey. Markaasuu Caasho nabiga laba habeen la baryi jiray, habeenkay caashanimo u lahayd iyo habeenkii Sawda, labadaasuu la baryi jiray. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday xaliiman, alla addoomihiisa u aqoon badan oo danahooda yaqaan, xaliiman dulqaad badan, laa yucaajilu alcuquuba, ilaa cuquubka ma dedejiyo calaa mustaxiqihaa, ciqaabka qofkii mutay markaasba lama juujin maha, waa loo jeer dhaafa, tawbaa lagu hanuuninaa. Kolka haddii sidaa nabiga xaqiisii loo mariyey, gabdhihiisoo in la xaq mariya maaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laa yaxilu ma banaana suubane laka adiga nabigaa annisaau naagba kuma banaana min bacdu hadda kadib. Sagaalkaas haweena ee ku doortay ee sidii loo maamul lahaa rabbi kuu soo dejiyey, naagaan ahayn oo dambe kuu banaan lama arkow. Cimrigaaga halaha ka dhiman maxjuusaa tahay, sagaalkan haweenkaad maxjuus u tahay. Sida iyagaba ay kuu doorteen oo Ilaahay iyo adiga iyo janno ay u doorteen oy adduunya oo dhan uga go-een, baad adigana magac naag ka go-an tahay. Waxaan sagaalka ahayn kuma banaanow. So wax weyn oo iyagii hil ama laa yaxilu ma banaana laka adiga suubanaha. Annisaashu waa jinsiyo, kelimatu nisaa waa ismu jinsi, ismu jinsi ar markii lagu daray yacumu, naag ideylkeed kuma banaana min bacdu hadda inta ka dambaysa. Garanay sagaalkii naagood ee nabiga doortay inuusan mid tobnaad ku dari karin, sagaalka ma bedeli karaa? Mid ama laba ama saddex intuu bedelo tiradii sagaal ha joogto, kuwo kale meeshii ma soo gelin karaa? Maya. Walaa an tabedela, inaad bedeshaa ma banaana bihina sagaalkii min aswaaji naago kale aad ku bedesho. Oo hadday naagtii halis aan la dhaafi karin tahayna, naag halis oo qiimi badan oo qows leh oo qurux badan oon la dhaafi karin hadday tahay yeelkeeda, walow acjabaka xusnuhunna, wanaagoodaba ha ku yaabgeliyo. Afartan naag loogu xisho diin iyo qurux iyo qows iyo maal, afartaba ha kulansato. Tunkaxu lmaratu liarbac, ninka naag guursaday afar midun buu ugu xishay. Hadday laba iyo saddex leedahayna madaxaba lagu qaadanayo, lijamaaliha wa xasabihaa wa maalihaa wa diinihaa. Hadday tahay qof dhowrsan oo lagaaga dambaynayn oo cafiifo ah, naag lamida lama arka. Hadday qurux badan tahayna dadka qaaraa ku dabaluma. Maal hadday leedahayna oo ijaarkii iyo raashinkii bixinayso waa lagu daba dhintaa. Reer hadday ka dhalatay boqoraa dhalay. Afartaana loogu xishaa. Laakiin taladii rasuulka waxa wey fa calayka bidaati diin, qofkan aan lagaaga dambaynayn. Walow acjabaka ha ku yaabgeliyo xusnuhuna wanaagooda.
Sidaa markii iyagiina rasuulkii loogu canyayuubay istithna ilaa maa malakad yamiinuka, addoon hadday kusoo gasho ma xalish. Dagaalkii baa soconaya, gaal iyo muslim baa loo diriraya, ayaanba reer baa la qabanaya. Kolka haddii aad addoommo yeelato, addoommo intaad doontaa kuu noqoto, ilaa maa naaga ma ogiye ay malakad hanatay yamiinuka gacantaada. Maqawqash melikii waagaas Masar xukumi jiray ayaa Maariyatulqibdiya soo diray iyo baqal cad magaceeda Duldul la yidhaah. Waa awalu baklatin dakhalat alxijaaz, Xijaaz baqal timid tii ugu horreysay intay adduunka jirtay. Ninkaas Masar baa soo diray laba gabdhood oo addoomaha iyo baqal. Nabigaa warqad u diray islaamku ugu yeerayo. Xoogaa islaamkii waa ka gows qabsaday, laakiin warqadii nabigu ixtiraamay. Laba addoomood iyo wuxuu soo diray baqal. Kolkaa Maariyatulqibtiya nabigaa banaystay. Addoontii kalena wuxuu siiyey Xasaan ibni Thaabit aw Cabdullaahi ibni Rawax. Ilaa maa malakad yamiinuka, gacantaadii waxay milkido oo kolka wixii milkulyamiina waa ka duwan yahay oo xuquuqda haweenka male. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii raqiibin alla ilaaliya. Tacaaliimta ilaah waa ka duwan tahay tacaaliimta basharka. Innaga markaynu wada hadlayno oo nin odayoo dad xukuma ama dal xukuma ama shaqaale u weyn uu leeyahay sidaana ha la yeelo, sidaana yaan la yeelin, isagii dardaaranka bixiyey gurigiisuu iska jooga. Marka ilna waa la isku waardiyayaa, ilna waa lagu adeegtaa. Laakiin tacaaliimta eebba sidaas ma aha. Ilaah markuu waxaas yeel waxaas ha yeelin uu ku leeyahay, wa kaana allaahu calaa kulli shayin raqiiban, waa ku ilaalinayo. Inaad tacaaliimtiisii fulisay waa la daba socdaa, malaa'igaa daba socota, asagiyaa daba socda, jawaarixaadaa daba socota. Hadhow buuggaasaa ku hor yaal, wixii baa lagula xisaabtamaya. Kolka dardaaran guri ku har maaha. Kolkaa tacaaliimta eebbiyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa tan basharkeen war loo haynin. Hadduu ku yidhi batroonigii waxaas yeel oo adiga ku aaminoos ka haray, waxaad samaysay muxuu ka ogyahay? Waxba. Hadhowna adaa u waramaa, saad u warbixisa wa. Haddaan balaaye ku gelini jaasuus, kolkaad tiraa cirkaan wax ku shareeray saan yeeloo kale lama arkin, dhabarku ka tabana. Ilaah saas ma aha. Aayaadka markaa qur-aanka ee caliiman xakiiman iyo samiican basiiran calaa kulli shayin raqiiban lagu dhamayna ku talagala. Tacaaliimtii waa la daba socda, xisaabna waa ka dambaysa. Turji waa dib dhigi ma naagta aad tashaa-u doontid oo minhuna haweenkaa kamida mucaasharadeedii iyo baashaalkeedii iyo labaryideedii gadaalaad u dhigi midaad rabto inaad gadaal u dhigto. Taad markaas hamuun u qabtana watu'i waa dumi ilayka adiga xaggaaga ma naagtaad tashaa-u doonto. Waman naagtaad ibtaqayta dalabtay oo miman naaga kamid ahayd aada casalta hore u dhaqaajisay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga maaha. Daalika arrinkaasi adnaa dhowaan badan an taqara intay xinkiya iska dhaafaan xintamidda inay maamulka iyo rasuulka iyo allo ilaahna uu faray baneeyey rasuulkana uu fulinayo inay ogolaan. Daalika arrinka adnaa u dhowaan badan an taqara inay raaxaysato acyunuhuna indhayaalkooda oo walaa yaxzanna ayan welwelin wayardayna ay raali noqdaan kulluhuna dhammaantood bimaa maamulka aad aataytahuna siiso mucaashariya dhaqaaliya adduunba. Se adigiibaaba macsuuma aanan gaf iyo xaqdarre gelayn. Kolkaa inaan culaab dambe laguu yeelan ayaa wacan. Wallaahu eebbana yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum, laabyaalkiina waxa ku sugan ayaa eebba og yahay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraar si joogtaa horuu u ahaa hadeeruu yahay weligii buu ahaanayaa caliiman alla addoommadiisa iyo danahooda u aqoon badan oon wax ka qarsoomi karaa jirin, xaliiman alla dulqaad badan oo qofka caasiga aan ku degdegaynin. Laa yaxilu ma banaana laka adiga rasuulka, laa taxilu qiro kalow annisaau naag meelay ku timidba kuma banaana min bacdu sagaalkaa ka gadaal, walaa an tabedela inaad bedeshid ma banaana bihina sagaalka min aswaaji naaga kale, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna naagaha kale wanaagooda, diintooda iyo qurxooda iyo nasabkooda iyo maalkooda, ilaa maa oo ku banaan malakaday hanatay yamiinuka gacantaada. Wa kaana allaahu wuxuu eebba si joogtaa u noqday calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii raqiiban alla ilaalinayo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naagaha badan ee loo baneeyey afar ka badan oo ay xikmooyin badan la jiraan, laakiin ay moodeen kuwan caduwul islaam inay shahwo daraaddeed tahay, ugu badnaan dacwada islaamka baahintii la baahinayey waa xikmo weyn oo kamida oo naagaha badan ee nabiga la noolaa ee la dhaqmayey wixii axkaam iyo diin ay ka qaadaan inay naagaha intooda kala gaarsiiyaan, maadaama isaga calayhi salaatu wasalaam uu raggii ku dhex jiro. Kolka dacwada xiriirka xaggiisana uu dadku ka guursaday nabiga iyo dadku u guuriyey labadaba dadaad u qiimi badan ayay ahaayeen. Haddana waxaa intaa dheeraa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gobaha oo gabdhaha yar dayacan uu markaa xanaanayn jiray, ilaalin jiray. Kolkaa xikmooyin aada u tiro badan ayaa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, aayadda sababu nuzuulkeedii Anas ibni Maalik baa ka sheekeeyey radia allahu canhu. Rasuulka Zaynaba bintu Jaxshi buu guursaday, xijaabna markaa ma soo degin. Asxaabtii buu u yeeray, waa naagtii ugu weliima weynay. Aroos fiican buu nabiga ari intuu qalay ayuu maraq iyo bariis iyo muufo iyo hilib iyo weliba ariguna hal neef yaa laga yaabo. Cuntadii markii la cunay oo in la baxa ay ahayd baa qole isaga baashaaleen meesha. Wuxuu ka xishooday rasuulka inuu yidhaah meeshaan cuntaa loo yimid waa la casheeyey fii amaanillah, hala kala jiif doonto ma uusan oran, laakiin bilficil inuu ku dayo inuu arrinta ku baryo isku dayay, isagii baa kacay. Meelahaanu soo jiirjiireeyey lama raacin, haddana wuu soo noqday, weli waa fadhiyan waa baashaalaya. Rasuulkana waa aqalgal habeenkaasi aroos wey, welimadiina waa la cunay. Saddex goor buu marna baxayey marna soo noqonayey, waa lays garan waayey. Markii dambe aqalkiibuu galay. Aayaddan aayatulxijaabkaa soo degtay, canaan weyn ayaa meesha timid, dabadeedna xukun joogta ay noqotay. Kolkaynu isbooqannoon aqalada tagno, danta loo tegay hadday dhammaato in lagu sii dahaama guriga. Reer baa ku noolaa meesha, waxoogaa waxaa dhibaato ugu filan muddadaas gurigooda ama weliimada ama hawsha la gudayo inta hadday is ururiyaan oy neefta isku celiyaan oy khidmeeyaan oy adeegaan, kolkay hawshii dhammaato aqalkii in loo baneeyo, naqaskaa iska deeyaan, neefta ha bixiyeen, danahoodii ha qabsadeen, raaxa guryaha loo abuuray kolkaa lagu dahamaa. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo laa tadkhuluuha gelina buyuuta nabiyi suubanaha aqalkiisii haba gelina ilaa an yu'dana in la fasaxa ma ahaane lakum idinka gelidii laydiin fasaxo, sababkuna uu yahay ilaa tacaamin cunto laydiin diyaariyey daraaddeed. Cuntada markaa laba qayboodu, marna haddaa dabkii iyo kamashkooshkii la hayaa mudday qaadanaysa dhowr saac, marna waa la bisleeyey. Taa carabta way naga fiican tahay oo diinta ayaa maamushay. Innaga waxaa laga yaabaa rag intaad u yeertid inaad tidhaahid kaalaya maanta neef baan qalayaa, nabigaan xusayaa, neefkiina weli daaq buu ku maqan yahay. Marar baa iyadoon cuntana jirin faraxal dadkii loo keenayo. Meeshaa markaa sidii gabagabay u ekaata, looma yeero dadka ilaa wixii diyaar yihiin, sida waddankan taalada aragteen. Haddana markii cuntada la bixiye dibadda la dhigo oo dadkii loo yeero, kulfad kale waxaan qabtiyo wardi saalixiin akhriya dulfadhiga iyo gebagabada kolkay raashinku cun halkaa ka baxay, laba isweydiinaysaa male. Idan hawshii saanay ku dhammaanaysaa. Kolka maamulada cuntada waa in shareecada la dabiqaa. Ilaah wuxuu yidhi khayra naadiriina ilaah, cuntada laydinku yeeray bisaylkeeda ha sugina. Macnaha neef cabaadayo geed ku xiran oo la qali doono oo la karin doono intaa in loo fafadhiyaa maaha. Waxa weeye cuntadii ha la diyaariyo, dabadeedna dadka markii la diyaariye kadib meesha muhiimada loo yimid cunto ha noqoto, afka markii lagu dhuftana ha lagu kala tago. Ilaa an yudana in laydiin ogolaado maahaane lakum idinka ilaa tacaamin cunto hayra naadiriina kuwa koranaya khayrkoo idinkoo ah inaahu waktigiisa. Inaahu waktina waa tahay, bislaadkana waa la yidhaah. Inaahu bislaadkiisa aw inaahu waktigiisa, oo sugiddaasi culaab bay ku noqonaysaa. Xaggee laga maamulaya, xaggee la kala maraya, meeshee loo kacaya, jidxir baa ka dhalanaya. Kolkaa banaanka iska jooga inta cuntada laydiin diyaarinayo.
Walaakin hayeeshe idaa duciitum haddii la idiin yeero oo cuntaa jirtee soo gala laidin yihaa fadkhuluu. Tacqiibka faada arag, adiga naftaada haddii lagu yeero oo lagu yidhaha hawl baa halkaas ka diyaara imo, waa iman doonaa intaad tiraahid, inaad dibirtiir iyo wareeg iyo qaraaba salaan u baxdo oo waa la wacay waa maxay maaha. Faadan waa tacqiib, waxa weeye marka lagu wacaba meeshii imo ama cudur daaro. Hadday adna wax kuu qooshqooshan yihiin oo basal iyo toon kuu laban tahay, raallahaliga hadadhe. Marka ama waa fasaxaysaa ama waa imaanaysaa. Fadu waa tacqiib. Walaakin ha yeeshe idaa duciitum haddii laydin waco fadkhuluu, isla markaaba soo gala. Fa idaa tacimtum, faadii waa tacqiib. Cunto la sugaayo neefciyaa ma jiro iyo weli qadii ma bislaanin, waa diyaar cuntada. Fa idaa tacimtum haddaad cuntadii laydinku yeeray cuntaan fantashiruu kala taga. Tacqiib weeye faad, waxoo dhan waa isla joog. Yeermadii lagu yeeray, imaatinkaa timid, cuntadaad cuntay, bixidaad baxday, daqaaq waa inay qaadata ka badan qaadanin, oo qoladan dadka u yeertayna ay si fiican wax u diyaariyaan, dadka korka ka yimidna inay xiskal yihiin xilkas oy dadki u sahlaan. Waxaa la diiday arag waa tii ku dhacday suubanaha, walaa musta'nisiin haisweheshanina lixadiisin liajli xadiis, sheeko aan qiimi lahayn darteed oo baashaala lahayaa intii xujo laga dhigto inuu midba waxoogaa soo sheego, hal beri dhashay iyo roob meelka daa iyo laba isdhirbacda iyo waxaan xigmo ku jirin. Waxaan la shubo, dadkiina la jid xiro, gurigiina la qabsado. Walaa musta'nisiina haisweheshanina lixadiisin liajli xadiisin, baashaal aan qiimi lahayn dartii. Sababku waa maxay? Cilada ina dalikum kaana yu'di nabiy. Qorshuu leeyahay muslimkii oo dhan buu maamulaya, habeenkaana aqalgal buu rabay. Kolka in waktiga looga qaado waxaan qiimi lahayn maaha. Dunidii oo dhan buu kala maamulaya, muslim oo dhan baa cuskan, waxyi baa soo degaya, hawlo kalaa jira. Kolkaa danihiisu waa culus yihiin. Maxaad wakti nin caadi ama ah see wakti uga qaadaan? Qaala tacaala ina dalikum arrinka kaana wuxuu noqday yu'di nabiya subanaha mid dhibaya, oo fayastaxyi subanuhu waa sariiganaya minkum idinka banaankiina ku sheekaysta idin oran maayo. Wallaahu eebase laa yastaxyii min alxaqi walidaalika amarakum maa amarakum bih. Waxaan laydin faray, waxaa laydin farayaa eebba xaq inuu caddeeyaa ka sariigan maayo, xaqiina waa ka cad. Waxay noqotay marka dumar haween aan maxram ku ahayn dani kaa gasho, waxaa la rabaa isagoo xijaab idiin dhexeeyo waxaad weydiinaysa weydii. Aayatulxijaab waa kana aayaddan magaca caankay leedahay aayatulxijaab baa la yihaa. Xijaabkii bay naftiisii ku dhawaaqday. Waidaa sa'altumuuhunna haddaad haweenka weydiinaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, gantoob gadaashiis ka weydiiya, waxuna ha idiin dhexeeya, marab allah ka dhigo, darbi allah ka dhigo, codkaaga gaarsii, laakiin wejiga wejigaa ku dhufan, codkii gaarsii, waxaad alaab rabtana ka qaado, hana la kala xijaabnaado. Aayaddii baa soo degtay. Kolkaa xijaabkan qiimiga uu leeyahay daahirnimo ka horreysa mar maxaa jira? Si kasta taqi haddaad u tahay, muraaqabatullaahi kugu weyn tahay, naag caddaysiima ah markay kugu rugato hortaada istaagto, saan shaydaan kuu waswaasinin waa yarta waa kugu darmayo. Idan xeryadaalanimada isdhex joogidda sidii xayawaankii oo kale la isdhex didayo wayo waxay dhibaatoo dhan ka abuurmayso. Aragtidaa kakawa haddii la is arko ishii isku dhacdana kolkaa waswasaa imaanaysa, caduwul insaan baa jira. Saad ku nabad gashaa waa adagta. Af aad ka hadashid markaad ugu dhowrsan tahay, af aad ka hadashid tan qurux badana ama fool xuma nuunu aad bilowdi, ardaal haddaad tahayna raadgoyn baabaad bilaabaysa. Dhibaatadaa maxaa soo jiiday? Indha isku dhufashadii. Kolkaasaa ishaba lala hadlay, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Ishaan adaaba ka gacan sarreeye, laba galay u dhaxaysaaye, kolkay dafdaf leedahay labada gal isku qabo, adaaba ka gacan sarreeye. Ee markaad sii fiiq adigii kolkaasaa rabbi wadaa sa'altumuuhunna haddaad weydiinaysaan mataacan alaab fasaluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, idinkoo kala teedan oo wax idiin dhexeeyaan gadaashii ka weydii. Wax kale xataa hadday idiin dhexaynin Qadaadka u dhow indhaha ka jeedi, afkana ka hadal. Iyadana sidoo kale Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalikum, sidaa eebba idin faraya ayaa adharu nadiifnimo badan liquluubikum wa quluubihina. Haddaadan waxba arkin adna qalbigaaga wax ku dhici maayo, iyadana waa kaa daciifsan tahayba, iyadana kaa daciifsan. Xoogaa hadday ku yar maadiso habeenkaas odageeda dagaalay ku qaadaysa, wuxuu haleeyeyna mal maantay nin dhaama aragtay, maantay nin dhaama aragtay, iyadoo caraysanaysa hooyanaysa. Kolkaa quluubta waxaa u daahirnimo badan indhaba inayan isku dhicin. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadimuu weydiiyey, aabba naag maxaa ugu khayr badan? Anlaa tara arijaal walaa yarawha. Waa aayaddii bay waafaqday. Naag waxaa ugu qiimi badan weligeedba nin inayan arkin, isna uusan arkin. Saasaa naagihii jannada lagu ammaanay, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ninkan Ilaah ugu talagalee mu'minkaee taqigaa nimaan ahayn weligeed mana arag mana maqal. Waxay moodaysaa marka u haysataa adduunka kaka dhaqaaqa isaga inuu yahay, laakiin qof xeryadaalo oo suuqa madow ordaysa maanta 10 oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dheer dheer oo kaa qurux badan ay soo arkay, caqligeeda waa yaryahay, waa soo xanaaqday ka baxay. Daalikum kaasa adharu nadiifnimo badan liquluubikum laabyaalkiina walihibin. Wamaa kaana ma ahaanin lakum idinka mu'miniinta jid idin ma aha an tuduu inaad dhibtaan rasuulallah, ilaa rasuulkii dhibtaan jid uma lihidin, walaa an tankixuu inaad guursataanna jid uma lihidin aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi gadaashiisa, iyadana waa la mamnuucay tan iyo goorma abadan weligeed yaa la hel. Maxaa jira ina daalikum kaas oo rasuulka ama la dhibo ama haweenkiisa guur lagu daya gadaashii, kaana wuxuu noqday cinda allaahi eebba weyne agti cadiiman gafweyn oo aada gasheen. Aabbuu ahaa, iyagana hooyooyin bay ahaayeen. Suuradda awalkeedana lagu soo sheegay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Kolka inaad qofkii hooye lagugu sheegay ee taxriim mu'abadan lagaa xarimay aada u hanqaltaagtid oo rasuulka dhibtaan, maya dembi weyn. Kolka nala edbiyeyna xataa caloosheenii baa laga daba tegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in tubduu haddaad muujisaan shay-an wax idinku jira oo ama rasuulka dhibidiisa ah ama haweenkiisa oo la guursadaa, waxa haddaad banaanka dhigtaan, aw tukfuuhu idinkoo maskaxdiiyo maanka ku haya oo nabigii dhibaya oo caayaya xaqiraya sunnadiisii khilaafaya haweenkiisii aan amaan siinayn, fa ina allaha kaana bikulli shayin caliimaa. Hadday rasuulkii dhintay alla ma dhiman, waana idiin jeedaa. Haddaad edebsanaataano ayadaa waxay idiin sheegayaan qaadataan oo rasuulka xaqiisii dhowrtaan oo tixgelisaan, iyo haddaad waxaad dardartaan oo ama rasuulka dhibtaan, waxaad ku dhibtaan noocuu noqdaba, amaad haweenkiisa u dhaaftaan, fa ina allaha ilaah kaana biistimraar bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliiman alla u aqoon badan buu noqday. Haweenkii rasuulka marka haddii la yidhi xijaab la-aan lalama hadli karo, ma rag oo dhan baa mase waxaa ku jira dad ay la hadli karaan? Dadkan aayadda sheegtay oo loo yaqaano maxram, aabbaheed iyo walaalkeed iyo waxay dhashay iyo wixii iyada la dhashay waxay dhaleen iyo nabadii canow haweenka muslimka iyo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi laa junaaxa dembi calayhina, haweenka rasuulka iyo keyrkood midna dushooda dembi ma aha fii aabaa'ihinna haddayan aabbayaalkood ka xijaabanin oy biduuni xijaab la hadlaan, wax dembi oo ka dhalanaya male. Walaa abnaa'ihinna wiilasha iyaga ay dhaleen, walaa ikhwaanihinna walaalaha iyaga la dhashay, walaa abnaa ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda, walaa abnaa'i akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashooda, walaa nisaa'ihinna naagahooda. Waa maxay nisaa'ihinna? Waxa iyaga loogu idaafaynayo naagihii muslimka loo wado. Amaa naag gaala, naag rasuul iyo naag muslimtoona inay naag gaala isu kashfisaa lama rabo. Walaa nisaa'ihinna iyaga muslimiinta awe, walaa maakiina ku dambaabi maayaan ay malakad hanatay aymaanuhuna gacmayaalkooda. Oo hadday addoon yar leedahay hadduu adooga dhib male.
Maxaa inta maxalla wixii muxallalaadee la baneeyey haddana wataqiinala waataan nidhi tacaaliimta ilaah daba socod bay leedahay. Haddana wataqiina allah haweenkii baa lagu leeyahay waxaa la idiin baneeyey naftooda in xuma looga faa'iidaystaa ma aha, waa inay taqwo jirto, alla ka baqdin inay jirto wey. Wataqiina allah ilaah ka baqa, in allaha macbuudka xaqa kaana eebba wuxuu noqday biistimraarin si joogtaa calaa kulli shayin wax la arka idaylkii dushii shahiidan alla daalacanayo arkayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey laa tadkhuluu hagelina buyuuta nabiyi suubanaha aqaladiisa hagelina ilaa an yu'dana in laydiin idmo ma ahaane lakum idinka ilaa tacaamin cunto cunideed laydinku idmo hayra naadiriina kuwa koranaya kayrkood idinkoo ah inaahu waktiga cuntada. Walaakin hayeeshee idaa duciitum haddii cunto laydinku yeero aw liamrin aakhar fadkhuluu gala aqalka laydinka yeeray. Fa idaa tacimtum cuntada taalla haddaad dhadhamisaanna fantashiruu kala taga danihiinii aada walaa musta'nisiin haisweheshanina lixadiisin sheeka darteed. Ina daalikum arrinka kaana wuxuu noqday yu'dii mid dhibaya annabiya waa dhibaya wixii kale mu'mina ee gurigiisa lagu kulmayna waa dhibaya. Fayastaxyii nabigu waa sariiganaya minkum idinka xaggiina idinlama hadli karo. Wallaahu eebbase laa yastaxyii kama sariigto min alxaqi min bayaani alxaqi xaqa caddayntiisa eebba ka sariigan maayo. Sidaa daraaddeed ba aayaddu ku timid ee waidaa sa'altumuuhunna haddaad haweenkii warsanaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna haweenka waxaad weydiinaysaan weydiiya bishardi min waraa'i xijaab teed gadaashiis gantoob ama teed ama xijaab waxun ha idiin dhexeeyo yaan indhaha laysku dhufan. Fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab teed gadaashii ka weydiiya. Daalikum indhuhu inayan isku dhicin ee la kala dadbo ayaa adharu nadiifnimo badan liquluubikum idinka laabyaalkiina oo wixii waswaasa ee kugu dhici lahaa naagtanka xikaayadooda waxaasoo dhan indhaha soo jiidi lahaa ilba haddayan arag dhibaatadu waa urursan tahay. Liquluubikum idinka laabyaalkiiniyo wa quluubihinna gabdhaha laabyaalkooda labadaba inaan ishu isku dhicin ayaa u aragti badan. Fitna markay bilaabanayso ishay ka bilaabataa, ishana waxaa xiga afka. Kolkii indhaha laysku dhufto oo laysu dhoola caddeeyo dabadeed inta la ballamo meel la isugu yimaado markii la ballamo falliqa markaa waa la kulmay fa nadratun faibtisaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Waa shaacir gebiyey oo ka sheekaynaya dadka dhaqankiisa. Fa nadratun indhaha isku dhaca buu yidhi, faibtisaamun labadii israbtana midba midka kale markuu indhaha ku dhufto yaa laysu muusoonaya. Kolkii laysu moosoodo waa la yimid fa kalaam fa mawcidun waa la ballamay fa liqaa waa layshardiyey. Idan dhibaatadii xaggay ka bilaabatay indhaha. Kolka waayeelka koowaad ee xumaha horseeda indhaha wey. Idan iyagii baa Rabbi subxaanahu casa wajal la dagaalamay si ayn faaxisho u dhicin oon zina u dhicin oon aqalada u dumin oon gogasha u hallaabin ayaa asbaabtii kole ku taala la dagaalamay. Oo walaa tasnuu qur-aanka ma orane walaa taqrabu zinaa buu yidhi. Zina warkeeda ay haba u dhowaanin. Kolkaa u dhowaanin tafsiirkeedu waa maxay? Waa aragga iyo sheekada iyo dhoolla caddaynka isjiiridda hore taasay ka dhalataay. Taa la dagaalama walaa taqrabu walaa tasnuu lama oran. Waxaa weeye intaa markaad soo dardarto saa dib ugu noqotaa waa adagta iska muskulka hore. Kolkaa waddooyinkeedoo dhan baa la awdaya aragtida iyo qaawanaanta iyo hadalka iyo xeryadaalanimada iyo waxaasoo dhan. Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihina gabdhaha laabyaalkoodana taasaa u sahlan. Wamaa kaana ma ahaanin jid idiin ma aha xaq uma lihidin lakum idinka mu'miniinta an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallah alla rasuulkii walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu haweenkuu ka dhintay hooyooyinkiina min bacdihi min bacdi wafaatihi geeridiisa gadaasheed abadan weligiin iyo ahlihiin. Ina daalikum arrinka oo aada nabiga dhibtaan ama aada haweenkiisa damacdaan ee guursataan kaana wuxuu noqday Cindallaahi eebbaweyne agti cadiiman mid ku weyn. In tubduu haddaad wax muujisaan shayan wax laabtiina iyo maankiina ku jira haddaad muujisaan aw amase tukhfuuhu qarisaan oydaan afka ka sheegin laakiinuu maskaxdiiyo maanka idinka jiro, haddii rasuulku dhinto gabadhaa guurso ama rasuulkii dhibidiisii, fa ina allaaha eebba weyne kaana biistimraarin wuxuu noqday si joogtaa bikulli shayin wax la arka idaylkii caliiman alla u aqoon badane ogaadow. Laa junaaxa dembi calayhinna haweenka rasuulka korkooda ma aha, fii aabaa'ihinna aabbayaalkood ku dembaabi maayaan hadday xijaab la-aan la hadlaan, walaa abnaa'ihinna wiilasha ay dhaleen hadday xijaab la-aan la hadlaan ku dembaabi maayaan, walaa ikhwaanihinna walaalaha iyaga la dhashay ku dembaabi maayaan xijaab la-aan hadday la hadlaan, walaa abnaa ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda oy eedooyin u yihiin iyana ku dembaabi maayaan, walaa abnaa'i akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashooda oy habaryare u yihiin, walaa nisaa'ihinna haweenka iyaga lamida ee muslima hadday xijaab la-aan la dhaqmaan ay wax isweydaarsadaan iyaduna dhib kuma jiro, walaa maana ku dembaabi maayaan malakaday hanatay aymaanuhunna gacmayaalkooda iyana ku dembaabi maayaan. Wamaca daalik oo intayan ku dembaabayn loo sheegay ayaa la yidhi amar eebe wattaqiina ka cabsada haddaad haweenkii rasuulka ama dumarkii muslimka tihiin allaha macbuudka xaqaa amran wa nahyan sida eebbe looga baqo si kale ma aha, waxaa looga baqaa biimtithaali awaamiri waxa uu ku faro la farmo, waijtinaabi nawaahiih waxa uu kaa reebo laga fogaado. Taqwadu labadaa daraf bay ka koobantaa. In allaha eebe kaana wuxuu noqday calaa sabiili istimraar hore iyo hadeer iyo dibba calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii dushii shahiidan alla daalacanaya oo aan wax ka qarsoon la arag. In allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ixtiraamkii nabiga iyo sharaftiisa iyo qiimigiisa ayaa cirka lagu shareeray, mustawihii bashariyada waa la dhaafiyey. Markaasaa ilaah iyo malaa'igtiisii ayaa nabigii ku sallinaya. Ilaah salligiisu waa naxariis, malaa'igta salligeeduna waa dembi dhaaf dalab. Kolkaasaa ilaahna nabigiisa adduun iyo aakhiraba ugu naxariisanaya, malaa'igta eebbeen gafayninna ay nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf iyo wanaa ugu ducaynayaan. Kolka haddaa idinka muslimiinta aad tihiin, mar haddii eebbaba ku sallinayo malaa'igtiina ku sallinayso, idinka warkiin miyaa noolwa? Idinkana waa inaad ku sallisaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha macbuudka xaqaa iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa qiimiga badan yusalluuna waxaa eebbana u naxariisanaya malaa'igtana u ducaynaysa cala annabiyi suubanaha korkiisa ee yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow salluu duceeyo naxsalliya calayhi nabiga korkii wasallimuu. Labada jumlo labadaba lagama tegi kara, amar wey tasliiman salaamidu. Kolka markay aayaddan soo degtay waa amar, waalamru lilwujuub. Markaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay waa wax cad oo aayaddii baaba sida ka cabirtay. Asxaabtu rasuulkay weydiiyeen, waa yaa rasuul allah bay yidhaahdeen, carafna salaama calayk, sidii lagu salaamo aqoonsanay, fa kayfa nusalli calayk, sidee kuugu sallinaa? Salli ibraahimiye la yidhaah uu nabi akhriyey, quuluu allaahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa sallayta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim inaka xamiidu majiid. Salligaasaa nabiga ummadda baray. Marka hal salli oo ka qiimi badan ma leh dusha in laga qabto. Markaad nabiga ku sallinaysidna adoon xaflo iyo habeen jimce iyo bil mawluud midna la sugin, waa waajib dushaada fuula. Laakiin culammadu waxay fuqahadu isugu khilaafeen waqtulwujuubka waxyaalaha waajibka ee ummadda fuula dhowr qaybeedu. Qaar fil cumri mara, ashahaadadoo kale ama xajkoo kale, cumriga intaad nooshahay mar keliya taa waajibka ku fuulay.
Qaarna wuxuu ku fuulayaa sanawiyan, sida zakadoo kale, sida soomkaoo kale, sanadkiiba mar baa lagaa rabaa. Qaarna wuxuu ku fuulayaa yawmiyan, sida salaadoo kale. Yaa tura salligii nabiga inuu waajib yahay ogaanay, ma qoladii fil cumri maruu ku jira sida xajkoo kale oo intaa noolahay mar miyaa layga doonayo, mase sanawiyan buu ku jira, mase yawmiyan buu ku jira? Min huna ikhtalafa alculamaa. Imaamuna Shaafici raximahullah iyo jamhuurba waxay qabaan rukni min arkaani salaad ayaa laga dhigay. Kolka ama faral tuko ama sunno tuko, laba ragcad haddaad tukato tashahudka dambe ee looga baxayo inaad tidhi allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Laga maarmaan. Kolka wuxuu noqday waajib cayni oo qof walba laga doonayo muslima. Kolka si waktigiisiina waa la xadidayo, waxaa la waa marka la tukanayo. Waa bacdulculamaa. Qaar waxay yidhaahdeen may, waxa weeye waqtulwujuubka cinda dikri ismihi sala allahu calayhi wasalam. Maxamed ba haddaad maqashid allahuma salli wasalim caleyh inaad tidhaa lagama maarmaan. Iyadana xadiis baa soo arooray uu rasuulku yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhiilka la cadaabayo waa qofka magacayga maqlay een igu salinin. Ama raqiima xadiidkeedii isagoo mimbarka fuulaya Madiina khudbana akrinaya, uu markuu darajadii koobaad fulay aamiin, tii labaadna aamiin, tii saddexaadna aamiin. War kale asxaabtu ma maqasho. Hadhow hadduu khudbadii dadkii tujiyey yaa la yihi aamiin, aamiintu maxay ahayd? Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi qofka intuu magacaaga maqlay aan kugu sallinin inkaari ha ku dhacdo. Aamiin baan idhi. Markaan darajadii labaad fuulay qofka labadiisii waalid oo nool nool u joogaan oo loo dembi dhaafi waayey inkaari ha ku dhacdo, anna aamiin baan idhi. Markaan ta saddexaad fuulayna oo darajadii ugu dambaysay Ramadaan qofka intuu gaaray cibaadaysan waayey ilaah u dhaaf inkaar ha ku dhacdo. Saddexda aamiin saddexdaasay kala ahayd. Idan markaad maqashid xadiidkeediina waa ka. Qolo kale waxay leeyihiin fii kulli majlisin tajlisu caleyh, meelba haddaad fadhiisatay, haddaad socotood howl ku jirta mashquul baa tahay, laakiin markaad salmugii u fadhiisatay wax kasta qabo allahuma salli calaa Maxamed lagama maarmaan. Iyadana meel inuu qof fadhiista mu'mina oosan alla xusin nabigana ku sallinin, hadday taasi dhacdo dameer baktiyey meeshii kaga tageen ama godob baa ka raacday. Iyadana xadiidkeedii baa sugnaaday. Qolana filcumri mara yidhaahdeen. Kolka haddaad filcumri mara tidhaahdo, fii kulli majlisin tajlisu calayhi tiraahid, cinda dikri ismi tiraahid, markaad tukanaysid ood waxaba isku qaadqaata raganimo maahano. Saas markaad yeelaysid yaa tura ma nabigii baad wax u qabato aqalo u dhistay? Maya, waajib cayniya oo adiga lagugu leeyahaad fulisay. Haddaadan weligaa nabiga ku salin, nabiga maxaa dhibaato oo gaaraysa? Idan waa inaad garato in adiga salliga uu kugu waajib yahay, adigaana sawaab lagaaga qoraya. Waa laga fahmi karaa nabiga. Nabiga adduunka oo dhan wuxuu bashar iyo insi iyo jin iyo malag uga qiimi badnaaday waa ducadaas carrada ka badan ee 14 qarni kii 15aad baan ku jirnaa. Inta allahuma salli muslimiinta fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha joogta ay nabiga naxariis eebbe ugu ducaynayaan. Waxa darajadiisa buunburi waa ka mid. Haddaba salligii nabiga waa kaas alay slat slam. Yaa tura qasiida haddaynu salkaa ka gallo 114 bayd oo waa salli la yidhaah, ama intaynu isu nimaadno midba midka kala amro, salluu cala annuuri aladii araja asamaa yaa fawza man sallaa calayhi wasallama. Ood adigana salluu leedahay, anigana aan salluu leeyahay, yaa fulina awaamirti. Allahuma salli wasallim caleyh qof lana male, tanaa la iska daba qaadaya. Salluu cala annuuri aladii caraja asamaa yaa fawza man sallaa calayhi wasalama. Kuwii kale salluu cala annuuri aladii, yaa loo diray amarkiina intii la iska dhaafo buuqaas in lagu salliyo sooma ahayn. Kolka qasaa'idka salli maaha, tacliimta nabigaa la qaadana. Salligan ibraahimiga ee uuna baray ee kutubta ku yaal kanaan qaadanaynaa si uu salligii nabiga u noqdo. Bacda haada.
Haddii laydin yidhaahdo Cumar Faaruq waa wahaabi, salliga nabiga ma ogola, seed yeelaysi? Waa kaa salligii nabiga, mawqifkiina waa kaas muslimiinta. Kolkaas Ilaah baaba qur-aankiisa kariimkaa ku xusay, Ilaah baa ku salinaya, malaa'igtii baa ku salinaysa, annagana waa nagu waajib, ama fii kulli majlisin, ama cinda dikri ismihi, ama fi rakcati alakhiira, tashahudka ugu dambeeya khudbada haddaad maqashid, intaa waa waajibkii. Amaakin badan oo uu sunno yahay sida jimcadoo kale, cinda alkhudba oo kale, haddaad war jeedinaysid amaad gebagabaynaysid, salliga kana bilow kuna dhame. Khudba haddii la tukanaa ku salli, naag haddaad meherinaysid ku salli, jumco haddaad joogtid ku salli. Waa amaakinta ay mustaxabka tahay, laakiin waa waajib Ilaah ku saarood gudanaysid. Calayhi salaatu wasalaam. In Allaha macbuudka xaqa iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u duceeyaan cala anabiyi suubanaha korkii. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow salluu duceeya calayhi nabiga korkii wasallimuu nabadgelyo ugu duceeya tasliima nabadgelin. Marka u duceeya la yidhi, kolka haddii nabigiiba lagu qoob taagan yaho la dhibaayo maxay noqonaysa? Waatan aayadeedii, ina aladiina waxa ardaala ee yu'duuna dhibaya Allaha macbuudkii xaqa ahaa wa rasuulahu bay dhibayaan. Yaa tura ilaa sida loo dhibaa waa sidee? Sidee dhib aniga aan leeyahay alle u gaari karaayo? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iltaxaqa birafiiqi laclaa, waaguu joogay dhib la gaarsiiyey waa jirtay, waa la dhaawacay, nabaraa lagu dhuftay, waa la dhibay, laakiin maanta oos janniyo alle la jiro maxaa la yeeli karaa? Haddaba waxay noqotay dhibaato alle la dhibo ama rasuul la dhibo almacsiyatu waalkufru bihima. Haddaad khilaafta labadoodii ood ku kufridid, tabarxumaa ku haysee colaad lamaadan harin. Kolkaa dhib alla la dhibo, la caasiyo, la garab maro, la beeniyo wey, tacaaliimta la dayaco wey, suubanaa sunnaysoo la khilaafo ayaa dhibkii nabiga la dhibi lahaa. Wa ilaa jismiga suubanaha waxaad gaarsiin karta male, waxaad yeeli kartana male. Kolka mukhaalafada suubanaha lagu samaynayo ayaa dhibaatada tan. Waata qur'aanka Ilaah wuxuu yidhi dadka alliya rasuul dhibaya bilkufri waalmacaasi waalmukhaalafati ku dhibaya lacanahumullah. Tabar muu haysaa lacnadii Ilaahay? Haddaadan lacnadii Ilaahay tabar u hayn, alliya rasuul rumeeya raaca ka dambe, daafac ee jeclow ee daba soco ee sunnada iyo shareecada xooji ee cibaado iyo daaco daa'iman ku sugnow. Lacanahumullah, Allah raxmadiisa ka fogeeya fi dunyaa, adduunyadii gudaheeday malcuuniin ku yihiin, adduunyadii gudaheeda yay raxmad eebba ka fog yihiin. Waalaakhira cadaab abadaa la geynayaa. Wa acadda lahum cadaaban muhiina, waxaa loo diyaariyey cadaab sharafta ka qaada oo silciya oo saxariiriya waxa alliya rasuul dhibaya. Dhibaatada alliya rasuulna saasaan ku fasirnay. Maxaa jira axaadiis badan baa soo aroortay oo Ilaah uu leeyahay yu'diini ibni aadam, bani aadamkiiba aniga Allah i dhibayo. Waa Ilaah isagaa fasiray, wuxuu yidhi yasubu dahra wa ana huwa dahr. Marka alqadiya qadar laga hor yimaado oo abaarta iyo aaranka iyo cudurka iyo caafimaadka iyo waxaas tasarufka eebbaah lagu raalli noqon waayo ee la fargeliyo, markaasaa Ilaah yidhi bani aadamkiiba i dhibayo. Idan macaasida alle la caasiyaa dhibaatadii noqonaysa. Ina aladiina ardaasha yu'duuna dhibaya Allaha macbuudka xaqaa iyo wa rasuulahu suubanaha uu soo diray dhibaya, lacanahum. Allacnatu waxaa wey altardu min raxmatillah, raxmadda Ilaahay waasaca inaadan ka qaybgelin ee dayro ka ahaato. Kolkaa raxmaddii eebba ma ka maarantaa? Cadaab ma qaadi karta? Edab lahow, aliya rasuul rumeeya dabaka. Lacanahumullah, Ilaah baa raxmadiisa ka fogeeya fi dunyaa adduunyada gudaheeda iyo waalaakhira maalinta dambaysa. Wa acadda eebba waa darbay lahum wuxuu u darbay cadaaban, cadaab buu u darbay muhiinan baabi'iyow. Kolkii ay noqotay aliya rasuul dhibkooda, mu'miniintana waa ku soo xigaane. Qofkii mu'miniinta dhiba waa sidee? Caaya, xaqira, dhaca, dila, xira, toogta, xumeeya, xaqira. Waaladiina waxa yu'duuna dhibaya almu'miniin inta eebba rumaysay ee raga, waalmu'minaat inta gabdhaa ee eebba rumaysay, bigayri ma shay kayrkii ku dhibaya iktasabuu ay shaqaysteen. Oo haddii mu'minkii naftiisa gaf galay, tuug hadduu noysoo gacanta laga goyn maayo.
Soomaali walboo jimcaha ma daawano kuwa gacantii laga guray ama luquntii laga riday. Bikayri maktasabuu baa la yidhi, waxay kasbadeen baa lagu daba kacay. Gaf ay galeen waa lagaa gudaya haddaad gaftid, laakiin adoon gafgelin oo berii'a oo nadiifa qofka kumaagaya naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada, sidii rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddaad mu'miniinta tihiin ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada alaa hal ballaqtu. Markuu saa u sheegay oo uu yidhi dhiiggiina iyo dhaqankiina iyo sharaftiina inaad dhaawacdaan ood wax isu dhintaan ilaah waa xarimay. Sida maalinta sagaalaadkii bay ahayd, bishuna dilxijay ahayd, meeshuu taagnaa xaramkii bay ahayd. Idan sida maalintan iyo fii beledikum maka wey, magaaladan Mako iyo maalintan sagaalaadka ah iyo bishan dilxija sidaan xuma laydinku ogolayn waa naftiina walghariib. Tashbiihu nabiga sameeyey oo mu'miniinta dhiiggooda iyo sharaftooda uu ku shabahay bisha iyo xaramka iyo maalintaa sagaalaadka ah, waxaa qiimi badan oo sii xurmo weyn muslimiinta dhiiggooda. Kolka labada laysku shabahayaana waa in mushabahu bihiga uu ablaqu fii wajhi tashbiih, wejka ka dhexeeya waa inuu ku xeeldheer yahay. Hadduu warku noqon lahaa ina baladakum haada wa shahrakum haada wa yawmakum haada xaaraamun calaykum ka xurmati dimaa'ikum wa amwaalikum wa sharafikum, wuxuu nabiga sidaas uusan u dhihin. Waxa weeye dadku markaa la hadlaayey ayaa qiimi bay lalahay, tanna qiimi lama lahayn. In la isdilaa waxba uguma fadhinin, saynu isu warjeefnoo kale. In qofkan u caayo ama cadaadiyana wax uguma fadhinin, maalintaana qiimi saasa lama lahayn. Kolka iyaga waxaa la qiimi badnaa markaa jaahiliyaa dhowey, islaamkaa cusbaa, kolkaa xaramka looma dhowaan karin jaahiliyatan wa islaaman, qiimi gaaruu lahaa, looma dhowaan karin bisha dilxija oo muxtaram bay ahayd xataa qabla alislaam. Kolka tanaa maskaxdooda ku weynay, kolkaasuu yidhi hadday tani ku weyn tahay tanaa ka daran. Qof muslima dhiiggii oo la daadiyo, dhaqankii oo la qaado, ama isagoo salis wax loo dhimo ayaa tii ka daran. Kolka haddaad mu'miniinta dhibtidna galbatay bikayri maktasabuu, haddii mu'minkii ama uu ku dhibo iska dhicin kartaa, hadday wax idin dhex maraan waa la doodi karaysaa, laakiin bikayri maktasabuu wax allihii alle ka yahay markaad ku nabaysid wuxuu ahayna ku sheegaysid, faqad ixtamaluu kuwaa waxay dusha u riteen buhtaanan hagag iyo masabid iyo wa isman dembigelid mubiinan iska cad. Amaa sidii looga xilbixi lahaa adoo mu'minkii aada gafka ka gashay u taga oo hadduu qisaas kugu lahaa iyo wuxuu kugu lahaa ka cafi dalbawey, wa ilaa adigaa xumihii aada kasbatay xamaalaya allana horgeynaya, adaa alla horgeynaya muran male. Waaladiina dadka yuduuna dhibaya almu'mini dadka ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaat gabdhaha alla rumeeyey bikayri maa shay kayrkii ku dhibaya ay iktasabuu mu'miniinta shaqaysteen. Xuduuddu waa soconaysaa, xuquuqdana waa loo kala qaadayaa, daalimka wuxuu mutaa la marinayaa isagaa ilaan kasbaday. Bikayri ma iktasabuu waxayan kasban, faqad waxaa dhaba ixtamaluu inay xambaareen buhtaanan. Buhtaanku dembi weyn oosan qofka galabsan waa hagag iyo masabidkaynu u badannahay wey, oo qofka la iska nabaayo la raray waxa liyaalla ka yahay. Buhtaanan masabid iyo hagag iyo wa isma dembi mubiinan cadwi. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta lahu, qul waxaad u tidhaahdaa liaswaajika haweenkaad qabtid iyo wa banaatika gabdhahaad dhashay wa nisaa'i almu'miniin inta alla rumaysay haweenkooda ama ha dhaleen ama ha u dhaxeen ama ha la dhasheen, waxaad ku tidhaahdaa yudniina ha raariciyeen calayhinna jirkoodoo dhan min jalaabiibihinna maryaha waaweynee la xiranayo korkooda ha ku dadeenow. Kolkaa wejigii hala baneeyo cawro maaha, intay ka imaanaysa. Haddiise wejigii banaanka la dhigo waxaa la qariyey muxuu qiimi leeyahay? Waxa la qariyey muxuu qiimi leeyahay? Quruxda basharka wejigaa laga eegaa. Kolka ayaddii minjal calayhinna yay tiri meel lama faydin. Kolka walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minhaa, Ilaa maa dahara minha horeynu u calliqnay qasban canha, maradii baa dilaaci karta, dabayl baa la tegi karta, intay jeexantoo jirkeeda meel ka bannaan tahay bayan ogaan karin. Ilaa maa dahara minha qasban canha wey, laakiin meelay naag banayn kartaa ma jirto. Waana tan ayadii geb waa in lagu siiyo korkeedoo dhan, indhahana ugu daran. Hadday indhaha maryo khafiifa gashato, il banaysato si ayn derbiyaha madaxa ugu dhufanin, nabad iyo caano wey. Laakiin quruxdii basharkee wejiga laga eegaayey, wejigii gacmaha banaysato oo gacmo qurux gashayaa ka qurux badan, cidiyihii iyo farihii iyo wejigii iyo indhihii afkii intaa markay banaanka keento. Kolka min jalaabiibihinna maryaha waaweyn ay qabaan korkooda gab ha ku siiyeen. Daalika kaasa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garta markay isdaday. Qawluhu lxaq walahu lmulku, ilaah warkiisii waa run, qof dadan cidba ku leexan mayso. Kuwaa jidka maraayee adeeganaya kolkay dadan yihiin oyn meella ka muuqanin, haybo gaaro alla dul saaray bay leedahay, cid ka soo agdhawaan kartaa male. Laakiin yaa af la dhaafaya mid keliya cadcado meeshaa maraysa, iyadii nafteedii baa mutabarijo oo ismuujinaysa, oo hadday afka kuu qaadinna bificlihaa bay kugu yeeraysa. Qof iska laafyoonayso muriya gacana iyadaa kuu yeeraysa. Kolkaa arag sidaa markay yeeleen daalika arrinkaa ay jirkeedii oo dhanba qamaamaday ba adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garto gobinayda. War waa qof gob oo asturan naga leexiya. Kolka xaggaasaa laga maraya oo falaa yuudayna aan la dhibino, af iyo adimiya ilmidna loo yeelan maayo. Kolkay saa u asturan tahay falaa yuudayn la dhibi maayo, ilna lagu gani maayo, adilna loo qaadi maayo, afna lagu soo qaadi maayo. Oo maxaad sheegi lahayd? Inay qurux badan tahay, inay fool xun tahay, midab waxay leedahay, cimrigeeda wuxuu dhan yahay, midna ma ogide. Waa qofkaa madow oo qarsoon oo dahaaran wey. Falaa yu'dayna la dhibi maayo. Wa kaana allaahu eebba bistimraar wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla u dhaafid badan inta towbad keenta, raxiiman alla u naxariis badan inta rumaysee raacdow. Yaa ayuha nabiyu suubane, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika haweenkaad qabtid iyo wa banaatika gabdhahaad dhashay iyo wa nisaa'i lmu'miniin inta alla rumaysay haweenkooda, yudniina ha raariciyeen gab ha ku siiyeen calayhina jirkooda dhammaantii min jalaabiibihinna maryahooda waaweyn. Daalika kaasaa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garto haweenkooba inay yihiin, oon falaa yu'dayna af lagu dhibin, il lagu dhibin, adin lagu dhibin. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan inta towbad keenta, raxiima u naxariis badan inta rumaysee raacda. Wallahu aclam.